Nimanka habeenkii dhaweyta lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaannu heshiis la gallay oo 9 bilood baanu fadhinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2017-kii bay halkan Waddani ku galeen. Goorbay Waddani ka baxeen? Kulaha 9 bilood baan fadhinay. War sagaalmaad fadhiine, toddobada sannaba Ciraad garab joogtay. Kadaa munasharaatay, annagaa nagu been abuuranin. Toddobada sannaba Ciray la joogeen. Cirana 2017-kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan, annagana Kulmiye soo celinaya. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciroole, horta Gadabuursigu waa imisa, muxuu u qaybsamaa beri dhaweyte. War Ilaahay baa nagu dhaariye, gobolka Awdalo ma ninaan idin garanaynin ayaad cod siinaysiin oo Somaliland garanayn oo 2005-tii Hargeysa Kilaab ku yimiday? Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro aanu Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Somalilandna cidda ku wada hadlaysaa waa cidda tacab gashatay. Waxaan arkaya xalay iyagoo leh inuu Waddani dhaca ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonayso, waa dhacaysiin. Yaa noo sheegaya kuleeyihin? Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii horu Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax ama bannaan u bax ama balla isku rid haddaad doonayso. Maxaa haddaba inoo ballana? Maanta Somaliland waxay iskugu sheekaysaa dalku jiri maayo haddaanu isbeddel dhicin. Isbeddelka yaa keenaya? Isbeddelka waxaa keenaya ninka maanta Masar iyo Eritrea iyo Xasan Sheekh ay meel wada fadhiyaan, ay kooma ku jiraan. Ninkaasaa dalka hore u sii wadaya, ku-xigeenkiisuna waa Saaji. Gobolkan Awdal xisbiga Kulmiye laba teeramuu dalka ku guulaystay labadaba.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka aad aragtaan waa ninkii Buuni ahaa. Si toosa wuxuu u sheegahayaa in doorashada ay ku shuban hayaanba, ayba ku shuban hayaan. Wuxuu leeyahay dadka Wadani raacay iyo kuwan wada qaylyahaya way dhici hayaan, weligoodna way dhici jireen, wayna dhicayaan. Guddiga doorashada ayaa u sheegay buu yidhi inay dhici hayaan. Talow guddiga doorashadu ma Muusay la shaqeeyaan misena doorasho dhexaada? Xaaladda ninkan uu ka sheekaynhayo wax quman mooho. Saaxiibkay Gooni baan wax ka weydiinhayaa arrinkan. Waxaan ognahay Muuse maalmihii oo ugu dambeeyey golihiisa wasiirada qayb xildhibaanadu asaga taageeraysay, qayb guddigiisa doorashada ka tirsanaa, dhammaan dadkii garbihiisa ahaa in ay gooniya iskaga wada huleeleen oo iskaga tageen, dadkii ay dhinacaayo u diga rogteen xisbiga Wadani. Laakiin ninkan maanta wuxuu leeyahay waxaan ognahay buu inaad dhachayaan. See ku ogaadaan dhachayaan dadkii bayagaa watay?
Maado maasanta. Horta ninkan la yidhaha Buuni waa nin inta badan micno aan ku fadhin. Wasiirka xataa uu hayo wasiir jiro ma aha, waa wasiirka guddiga diyaarinta guddiga doorashooyinka, wax saas. Wasiir micno le ma aha, laakiin wuxuu leeyahay waa ay dhaci doonaan, guddiga doorashooyinkan u sheegay. Taasaa dembi ahba, sababta guddiga doorashooyinka Somaliland waxaa leenahay ninka ha ganaxaan, sababta qalad ay waay in lasii saadaalay doorasho oo la yidhahdo annagaa soo baxayno, maxaa la kaasna way dhacayan, inay dhacayna way ogyihiin. Waxaas waa micno daro, laakiin
Inay dhacayaan waaban ognahay buu leeyahay, inay dhacayaan.
Marka guddiga doorashooyinka inay u gudinayaan taas ayuu ku tashanaya asaga. Marka dhaqaalo badan oo Muuse Bixi maamulkiisa bixinayaan.
Ay guddiga doorashada ku bixiyaan.
Ha, Itoobiyana waa la socotaa. Marka Muuse inuu doorashada boobo rabaa oo ka gedisto Cabdiraxmaan Ciro haddoo helo, laakiin sida caadiga ah ee guddiga markaa fiirsid iyo diyaargarowga iyo kambeynka iyo wasiirada Muuse Bixi maamulkiisa ka casilay iyo xildhibaanada ka cararay dhammaan, markaa aragtid fanaaniinta kulli waxay la safteen Cabdiraxmaan Ciro. Marka Ciro si saxa markii la yidhahdo asaga ayaa madaxweyne ka noqonaya Somaliland, laakiin waa laga gedisan doonaa. Taas ayaana dhibaato keeni doonto Somaliland. Waxaa waye culeys weyn ay ku noqon doonta arrintaasi. Hay-adihii caalamiga ah way ka carareen shalay iyo maanta. Waxay leeyihiin annagu amniga ayaan ka baqaynaa, ninkan inuu wax dhici rabay arkeen Muuse.
Way ogyihiin, waxbay ogyihiin.
Waxbay ogyihiin, ha. Marka hadduu wax dhacana inay dagaal.
Okay, Gooniya, halkaan ka dhex gala. Marka hay-adaha caalamiga ee ku sugnaa deegaanka asaga hadda doorashada Somaliland ay ka dhacayso, ee hadalka ka soo baxay ee ay dhaheen iyo hadalka Boni uu dhahay way isleeyihin, sooma?
Way isleeyihiin, ha, sababtoo way ogyihiin ba nimanka marka inay qallaaso dhici doonto oo dhagax tuur iyo xabad iyo balaayo bilaabi doonto ay dareensan yihiin. Sababtoo Muuse Bixi wuu u gedisay, Muusa soo baxay in la dhaho ayay doonayaan. Taas hadday dhacdana dee nimankan way xanaaqi doonaan, sababtoo ah Dadka shacabka meesha u badanyna loo jeedaa reer Boorame oo Awdal State waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Hargeyso kala bar Cabdiraxmaan Ciro taageersan yihiin. Togdheer gobolka dhan waxay taageersan yihiin, maxaa la ninkan Ciro taageersan yihiin. Marka Muuse Biixi meel laga taageersan yahay maba jirtaba, ilaa og oo gobolka Sool iyo Caynabo waxaa laga taageersan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa waxay kutusinaysaa marka in ninkan xataa cod yar uusan helayn Muuse Biixi, laakiin hal mar inta loo wareejiyo magacyadana loo kala bedelayo bis. Doorashada waa dhacaysa, magaca oo Ciro meesha lagu qori lahaa Muuse Biixi lagu qoraa bis, waxaa leeyahay Muuse guuleystay intaas laga rabo.
Arrinka haddii ay dhacdo, soo dagaal ma dhaxayo oo deegaanka laguma dagaalamayo? Dagaal ma dhexdo.
Waa sababta hay-aduhu ay leeyihin waa ma iskuma aamin karno Somaliland amnigeeda. Ay u Ha, way dareensan yihiin in haddii meeshaan oo maxaa la doorashada loo gediyo ninkan inay dhibaato ka dhici doonto, way dareensan yihiin.
Uga hulan uga cararayaan. Guddiga doorashooyinka waxay soo saareen gaariyaashii sida khaaska madaxtooyadu isticmaalaysay inay xanibeen ilaa doorasho ka dhacayso, qof gaara uunsa qaadan doonin. Wakiil la saaray dadka maxaan ku dhahaa lacagti ganaaxahay ee la dhahay bixiya, wixii o dhan way u hoggaansameen. Haddana Buni wuxuu leeyahay guddiga doorashada ayaa si tooso noo sheegay buu leeyahay, ama Ciriyo u sheegay inay dhicahayaan. Guddiga doorashadu doorashada dhacaysa ama dadka ninka u wato, ninkana waa dad badan, ayaguma cilmi qayb bay waxba yaqaanaan?
Maya.
Say ku qiyaasaan?
Cilmi qaayb ma yaqaanaana, waa tuugnimo.
Say ugu kalsoonaan karaan marka?
Waxay u kalsoonaan tuugnimo, waxbaan dhacaynaa oo loo jeedo waay.
Okay, guddiga doorashada soo dhexdhexaad maaha marka, oo ma jiro dad labada gurub ka kala socdo, gurubna ay ka socdaan Ciro iyo xaggiisa, gurubna ay ka socdaan dhinacan Muuse, oo laysku dhafay sooma?
Ha, laakiin guddiga doorashooyinka sida hadda waxa u wadaan waa dhexdhexaad. Laakiin marka doorashada la galo in ayaga laga tanbadiyo ama bastoolada madaxa laga saara laga yaaba.
Oo xoog loo sheego.
Oo xoog loo sheego.
Oo ciidamada aad aryuda meesha ku xaroodaan.
Ha, waa kaas.
Oo la dhaho ku dhawaaq ninkaasaa dheh ku dhawaaq.
Itoobiyana la dulgeynaa, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirraha ku dhawaaqina, Muuse Biixi ku dhawaaqa, halkaas qor madaxa laga wada saara.
Ciidamada military Ethiopia la keenaya.
Military Ethiopia la keena oo madax jibisa.
Xogta xagee laga keenay?
Xogtaas waa sir Muuse Biixi oo ugu talagalay. Ha, marka Abiy Axmedna wuxuu rabaa in heshiiskan uu kusii rakaateeyo Soomaaliya. Markas wuxuu kusii rakaatey karaa in Muuse Biixi uu soo laabto. Laakiin hadduu Ciro soo baxo, wuxuu leeyahay dowladda hore heshiiska ay gashay waxba kama jiraan. Taasuu ku dhaca marka uu ka carara Abiy Axmed og yahay halka mid oo ku rakaatey karo Soomaaliya, kusii haysan karo ama dood kula geli karo, waa inuu ninkan Muuse Biixi soo saara.
Okay, Ethiopia xaggay dagaal ay kagala jirtaa Cabdiraxmaan Ciro?
Waxay dagaal kala jirta Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Caloor. Waxaa loogu yeeray hadda kahor magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay waa idin sharaxayna, haddaa lacala guulaysataan ma ogoshihiina la yidhi inaad annaga MOU-ga nagu taageertaan inuu sii socdo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi shacabka reer Somaliland aan u bandhigeena, hadday ogolaadaan ayaga markaasi aan waa idin yeeli doonaa sidaa rabtaan, laakiin shacabka waxaysan waxba ka ogeyn oo adiga Muuse a kala seexateen, annaga hadhow wuxuu yidhi ma horgeyn karno dadka.
Ma horgeyn karno. Mid kalena waa lagu eedanaya baa laleeyahay khilaaf iyo midmadow wuxuu soo kala dhexgalay Jabuuti iyo wadanka la yidhaahdo Ethiopia.
Ethiopia, ha.
Khilaaf kaloo horena waxaa jira Soomaaliya wuxuu ka dhex jiray ee Ethiopia. Labadaba waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro xadhig buu ku leeyahay oo xogo xadhig jiid buu ku leeyahay.
Ha, saaxiibu leeyahay.
Haa, xogow lacagana way siiyaan baa laleeyahay. Marka waxaasoo dhan baa Ethiopia loo sheegay. Waxay rabtaa baa laleeyahay in iyadu si toosa ay u rido Ciro, Muusena ay soo saarto.
Aad iyo
Gal iyo galdarraba haddii loo cadeeyo iyo haddana loo codba ma shaqeynaya le meeshan cod ma Xoogaa shaqeynaya.
Saas waa hadda. Xoogaa shaqeynaya, dhaqaalaha ugu faraha badan ee Jabuuti Soomaaliya ku bixina Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Laakiin sirdoonka Ethiopia weliba dhowr iyo 20 askari oo kuwa madax jabiska ah oo kuwa qaaska madaxtooyada ayaa ku xareysan madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixina u shaqeynayaan. Hadhowna waxaa madaxda qorga inta ka hoosaraan guddiga doorashooyinka ee waxay rabaan inay dhahaan ugu shuba Muuse Biixi. Muuse Biixi yaa guuleystay iyadoo guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay aad arki doona maada.
Hal kale ku sheegaya, hadda ka hor Muuse maali khudbeey wuxuu dhahay xisbiga Wadani waxay dhaheen haddii annaga doorashada aan kusoo bixi weyno ma qancayno oo dagaal baan yaan ka xignaa, Muuse dhahay. Laakiin wuxuu yihi annagu haddii aan soo baxno hana lagu qanco, ayagu hadday soo baxaana waa ku qancinaay. Taas marka waxaa Wax kalsooni uu isku qabaa oo uu leeyahay kollaba anigu waa laygu dhawaaqi doonaa, waan soo bixi doonaa, laakiin xisbiga Wadani dagaalka ay ku baaqeen hadday kursiga heli waayaan ha qancaan buu leeyahay.
Kalsooni.
Meesha waxbaa ka jira.
Meesha waxbaa ka jira. Waa sababta doorashooyinka loo boobaan kuu sheega waay. Hadda ka horna Muuse Biixi TPLF aa soo saartay, haddana Oromaa soo saari doonta. Waa qorshe hadda socod maado.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan kaga hadlaynay doorashada ee Somaliland ka dhaci doonta 13-da Nofembar ee hadda fooda nagu soo haysa. Maalmo yar ayaa ka dhiman, laakiin ninkii Muuse ahaa wuxuu gacan ku hayo oo Ilaahay khalqay oo dad ah iyo gobol amaba jire laakiin si toosa waxay u qirteen oo Buuni oo afhayeenkiisa ahaan jiray mar haddana wasiir ku-sheeg sheeg ah inuu si toosa u dhahay annagu gal iyo galdarraba waan kusoo bixinaa, laakiin hadhow dadka dhici haya kuwa hadda kusii ordahayow hadhow waa cabaadina. Aad baad mahadsantihin.